Waxaa jiri jiray wiil aan jeclaa oo aan rabnay inaan isguursano. Wiilkii waan isfahanay, ugu dambeyn waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Familkeyga ayuu u imaaday, gaar ahaan waalidkey aabahay. Aabahay dhowr mar ayuu ninkan ii diiday. Markii dambe waxaan laasimay oon akhriyay dikrigan. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba waa ii fududeeyey. Sidii aan ka filayay iyo si ka wanaagsanna way ii noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada qisaskeena ku saabsanaa dikriga Alle iyo isxasuusinta Alle subxaanahu watacaala. Waanada iyo waxsheega mar walba dadka mu'miniinta ah ayay wax ku tartaa, lagamana maarmo in laiswaariyo oo wax laisku sheego. Soo dhawaada, maanta waxaan ka hadli doonaa qisas ku saabsan istikfaarta iyo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala qof u dhow inuu noqdo oo mar walba dareema bini aadam inuu yahay, uu khaldamayo, uu toobad keeno si Alle subxaanahu watacaala uga toobad aqbalo, liibaan adduun iyo mid aakhirana uu siiyo. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxaa jirtay gabar u dhalay abtigay. Muddo 5 sano ah ayaan gabadhaas rabay oon jeclaa oo aan doonayay inaan guursado. Aabaheed ayaa mar walba ii diidi jiray, wuxuuna i dhihi jiray, macquul maaha inaan kuu guuriyo gabadheeda, waayo adiga kulama rabo iyo hadal aan ii wanaagsanayn. Wuxuu yidhi, markii aan ka quustay waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta oo 5 sano uu aabaheed ii diidanaa. 3 bil ayaan waday, ayuu yidhi, istikfaarta. Kadib markii aan ka arkay kitaab ku saabsan istikfaarta, kitaabka ayaa aad ii cajabiyey, ayuu yidhi, waan soo gatay. Waxaan akhrin jiray maalin kasta salaada markii aan ka baxo 1000 mar, 1000 mar ayaan akhrin jiray salaad walba gadaasheed. Salaada subax markii aan tukado 1000 mar ayaan akhrin jiray, salaad duhur markii aan tukado 1000 mar ayaan akhrin jiray, salaad casir markii aan tukado 1000 mar ayaan akhrin jiray. Sidaas ayaan ku wadi jiray, salaad walba bacdigeed ama gadaasheed 1000 mar ayaan akhrin jiray. Muddo 3 bilood ah ayaan sidaas waday oo aan sidaas sameynayay. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga maqan gabadhii aabaheed inuu imaaday, uu hooyada u sheegay inuu gabadhiisa isiiyey, laakiin ay hadda waxbarasho ku jirto, dhowr bil ay u dhiman tahay, dhowrkaas bil aan sugo kadib aan guursiin doono. Alxamdulilaah, ayuu yidhi, aad ayaan u farxay, farxad darteedna waan la ooyey. Istikfaarta waa cajiib. 5 sano wixii aan la'aa, 3 bil oo keliya markii aan akhrinaya, Alle subxaanahu watacaala sidii aan filayay si ka wanaagsanba ayuu ii yeelay. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, istikfaarta astaqfirullah wa atuubu ilayh iyo xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah noloshaydii ayay bedeleen. Wuxuu yidhi, waxaan galayay imtixaan, imtixaankaas oo ah imtixaanka ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxaan ka cabsanayay inaan dhaco, waayo waxaa jiray maadooyin fara badan oo aan ku liitay xilligii waxbarashada. Waxaan ahaa qof seegseeg ah oo aan waxbarashada si toosa u imaanin. Waxaa dhacday in markii imtixaanka uu soo dhawaaday aan dareemay qalqal iyo cabsi fara badan oo aan ka cabsaday inaan ku dhaco. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oon xawqaladaan akhriyo. Maalintii waxaan akhrin jiray 2000 oo mar. 1000 marna waxaan dhihi jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, 1000 kalena waxaan akhrin jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddo isbuuc ah oo imtixaankii iga hatay ayaa sidaas sameynaya, ayuu yidhi. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, imtixaan wanaagsan, natiijo wanaagsan ayaan kusoo baxay. Natiijadii aan ka filayay natiijo ka wanaagsan ayaan kusoo baxay, ayuu yidhi. Alxamdulilah, imtixaanka Ilaahay waa ii fududeeyey. Siduu iigu fududeeyeyna waa si cajiib lah. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, inaan laasimo oo aan wax walbo nolosheyda ku saabsan aan ku dabaqo istikfaarta iyo xawqalada, si Alle subxaanahu watacaala arrimahayga ii fugu fududeeyo, maadaama aan ku arkay wax cajiib ah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ku arkay istikfaarta arrin mucjiso ah. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar xaasa oo la guursaday muddo sanado fara badan, wax uur ah maanan yeelanin. Maalin maalmaha ka mid ah aabahay ayaa ii imaaday, wuxuuna igula taliyey inaan istikfaarsado. Waxaan ahaa qof warka waalidkeed aad iyo aad u maqasho uu la weyn yahay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado anigoon garanaynin qiimaha ay leedahay istikfaarta iyo faa'iidadeeda, aan ku baraarugsanayn, laakiin talada waalidkay qaadanayo ayaan bilaabay inaan akhriyo, ayay tiri, istikfaarta. Waxaan kaloo akhrin jiray Suuratulbaqara. Suuratulbaqara iyo istikfaarta ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilah, ugu dambeynna Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu i siiyey oo uur ayaan qaaday. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, istikfaarta waxaan ku xiray guur. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxay tiri, alxamdulilaah, markii aan laasimay istikfaarta waxaan ku helay nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jiray. Laakiin waa muhiim, ayay tiri, inaad sabarto. Aniga waxaan akhrinayay istikfaartaas muddo hal sano ah, hal sano ah ayaan akhrinayay istikfaartaas. Alxamdulilaah, ayay tiri, maantana miraheedii waan gurtay oo qof wanaagsan ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey. Sanadkaas maalintii aan u yarahay waxaan akhrin jiray 1000 marna waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 2000 ilaa 3000 oo mar. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeydii inuu dhaafay ayaan rajeynayaa siduu iigu rumeeyey riyooyinkayga oo ii siiyey guurkaas wanaagsan iyo ninkaas wanaagsan. Alxamdulilah. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaysaa gabar. Gabadhana waxay leedahay, waxaa jiray wiil aan isjeclayn oon hal meel ka wada shaqayn jirnay. Waalidkay ayaan usoo bandhigay, ayay tiri, maadaama uu guur iga dalbaday, balse aabahay ayaa diiday oo la marin waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay culays. Dhowr mar ayuu wiilkii waalidkii usoo noqnoqday, gaar ahaan aabahay, balse aabbo wuxuu noqday qof diiday wiilkaas oo yiri, ima soo geli karo, gabar aan anigu dhalayna ma siinayo. Waxay tiri, aniga wiilkii waxaan go'aansanay inaan Alle subxaana watacaala barino oo aan istikfaarsano. Si jamac ah ayaan u istikfaarsan jirnay. Maalin walba wuxuu akhrin jiray 1000, anna 1000 ayaan akhrin jiray. Alxamdulilaah, aabahay waa isbedelay, guurkeeniina waa u ogolaaday. Ugu dambeyn waan isguursanay. Maantana waxaa inoo joogta, ayay tiri, dhowr ilmood. Alxamdulilaah, waxaan nahay famil dhaqan oo nolol qurux badan ku nool. Qisadeena maanta waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhana waxay tiri, dhabarka ay xanuuni jiray. Waxaa dhacday in mar walbo xilliga caadada ama periodka la gaaro inaan ku xanuunsan jiray, gaar ahaan uu dhabarka aad ii xanuuni jiray. Waxay tiri, keliya in dhakhtar la igeeyo oo faleembooyin iyo irbado la igu dira maahe, xanuunka si kale iigama tagi jirin. Markii dambe waxaan bilaabay, tiri, inaan istikfaarsado oo aan akhriyo Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, maalintii aan istikfaar bilaabay iyo akhrinta Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu watacaala dhabar xanuunkii waa uu iga kaxeeyey, wuxuuna isiiyey caafimaad taam ah. Maalintii aan bartay istikfaarta akhrinteeda oo aan joogteeyey iyo akhrinta Suuratulbaqara ayaa iigu dambeysay xanuun dambe oo aan ku xanuunsaday dhiiga caadada, iskaba dhaaf in dhakhtar la geeyey. Awalna waxaan ahay, tiri, qof kaniiniyaasha iyo waxyaalahaasoo idil aysan waxba u tarin ilaa dhakhtar la geeyo. Alxamdulilaah, waxaan dareemay Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo wuxuu doono siduu u dhihi karo kun fayakuun. Qofkii Ilaahay isku xiro, Ilaahay tala saarto oo Ilaahay aamino, haddii uu caafimaad u baahan yahay, haddii uu xoolo u baahan yahay, haddii uu lacag u baahan yahay, haddii owlaad u baahan yahay, wax walbo muraadkiisa ah Alle subxaanahu watacaala waa uu siinayaa. Istikfaarta waa mucjiso uu qofka ku heli karo waxyaalaha Alle subxaanahu watacaala uga baahan yahay. Dadka istikfaarsada oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisto aad ayuu Alle u ammaanay. Gaar ahaan xilliga ugu fiican ee la istikfaarsado waa xilliga salaada subax ka horeyso ee salaatuleylka. Haddii aadan awoodin xilligaas, waxaad istikfaarsan kartaa salaadaha kadib. Haddii aad intaas awoodin, xilligaad jaanis haysato, xitaa haddii aad wadada marayso, baabuur haddii aad saaran tahay, xilli kastay kuu tahayba, xilligaad jaaniska haysato ayaad istikfaarsan kartaa biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, naf kuma kalifayo ilaa waxay awoodda maahee. Sidaad doonto iyo sidaad adiga u awoodo ayaad u samaysan kartaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsan istikfaarta maanta halka ayay noogu ogyihiin. Hadda halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaalo badan u gaaro. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.